Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Haddii ay daawada ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo ka mid noqoshada channelkayga. Waayahay, Nimco Yaasiin oo ah fanaanad caana, waqtiyadii ugu dambeysana hawada laga yara waayey sidii ay uga yara digarogatay labadii qabiil ka mid ahna la oran jiray way ka tagtay, mid ka mid ahna way tagtay, oo runtii social media iyo baraha bulshada aada u qabsatay. Laakiinse kadib waxaan la arkay ama aan arkay ayadii oo la joogta Axmed Zaki.
Waxaan ku leeyahay, ma naftaad jiidato meel kale arki weyde, ma qalbigaad maxato ka marmi waaye.
Iyadoo cimrigaa inay fanka kusii jirtaana runtii oo wax aada looga xumaado, oo kolley dadkii la lodka ahaa waxna way dhinteen, waxna fanka way ka toobad keeneen, in ka mid oo fara ku tiriso iyadoo ay ka mid tahayna fanka waa ay kusii jiraan. Allaha kasoo hanuuniyo. Runtii waa wax laga naxaweeye cimrigaa inaad fan kusii jirto ama adoo cimrigaasa aada fan daba socoto. Waayahay, Nimco Yaasiin iyadoo laysku haysto ayay noogu dambeysay. Cid ay noqotay iyo ciddii ay ku biirtay iyo ciddii ay wardee dambe lagama hayo. Sidii social media loola dhex marayey, labada reerna ay isku haysteen, ayuunbay sheekadii halkii ku aamustay. Waxaan jeclahay in lagu heshiiyey ama la kala tanaasulay oo qolo ka midii ay tanaasushay. Waan ayaan darraynteeda leegna qof cimrigana oo laysku haystay oo social media inay kusii jirto ama laysii haysaysto may qurux badnayn. Alxamdulilah, hawshaas halkaas ayay ku dhamaatay. Laakiinse waxaa jirta inay cimrigan doonaysa hees lasoo qaado Axmed Saki. Axmed Sakina runtii wada ogtihiin, wuxuu ku jiraa wiilasha dhalinyarada fanka ee ku ciyaaray ee runtii ugu dhaqanka xun leh.
Waxaan leeyahay duufaanadiyo hadday dabaylu kula dhacen, badweyn kugu dakido, haddaad baaxadag tahay, miyaan daafadu haya doonistaado, sidaa dee baktihiyo dushaadu way dacarqaraa, dawo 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 kumaanihiye, dabiib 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 kala raadso, dareen meesha kugu darane, walow ay durugsan tahay, walow ay durugsan tahay.
Ee runtii hablaha ku dhedhega waad ogeedeen Nasteexo Indho ay in badan isku dheganaan jireen, oo runtii aad ogeydeen fuliyada iyo muuqaalada ay soo duubi jireen. Inkastoo iminka Nasteexo Indho, alla fanka ha kasoo hanuuniye, ay comedy noqotay, dadka aada uga qosliso. Runtii aada u jeclahay comedigeeda iyo fuliyoyada gaagaaban ay soo dhigto, maasha Allah. Iminkana Axmed Saki sidoo kale Xalimi Gobaad bay isku maray. Markaa kolley iminka Nimco Yaasiin xaggaas ayuu u wareegay.
Heestan ku qaadayaa oo hees cusub ah, waxaa la yidhaahdaa Qofna Anigu Ma Jabo. Weligay intaan jirayay uma mudan jiriyo ciilay, qofanoo cisayn jirayay isna jaray wanaagiyey, markay jaanta rogataan aniguna ka jeestaa, mana jiridhacooda jaaniskay banaysaa, midka sii jamaalo wacan jaga uga yagleela, qofna anigu uma jabo, guushana jaliilkiyo rabba igu jihayn karaa, ruuxii ijara iyo midaan.
Markaa fanka ayagana Allah ka soo hadeeyo, waynu ducaynaynaa. Inagu iyagu wuxuun baynu u sheegaynaa, idinkuna aniga wax waad ii sheegi kartaan, wixii aan ku qaldanayna waad ii sheegi kartaan, wixii qaldanayaan arkana waad igu dhiirigeli kartaan, wixii qaldanaynu aragnana wax weynu ka wada qaban karnaa, waynaynu ka wada shaqayn karnaa. Macnaheedu ma aha inaynu ka shaqayno xumaan, ee macnaheedu waxa weeye inaynu wanaag ka shaqayno. Haddii ay nala qalloocato, meel xun ay nala gashana, waxa qurux badan innaga laftigeenu inaynu isqabanno. Marka macnaheedu ma aha inaynu dee is aflagaadeyno ama ereyo xun aan isku nidhaahno ama muuqaal foolxun aan idila wadaago. Mana qurux badna ciddii muuqaal foolxun inala wadaagaysa inaynu isku daawano, iskuna eegno, waynu runta u sheegno. Waayahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada fidyogayga. Ayagana waa fanaaniin Soomaaliyeed oo dad walaalaheena, isnaantana waa islaan waayeela oo fanaanad weeye caana, Nimco Yaasiin. Allaha soo hanuuniyo, xaqana ha tuso, fankana tii ka toobad keenta Allah ka dhigo.
Axmed Sakina sidoo kale waa wiil Soomaaliyeed oo runtii aada u dhaqan xun, aan fan ahaan aanan u bogin anigu shaqsi ahaantayda. Marka isagana Alla fanka ha kasoo hanuuniyo, ayaga iyo wixii kale ee fanka ku jiraba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,